Wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey ciyaaryahanada kala duwan ee gobolkani Gabiley uga qayb galay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Munaasibadda hadhimo sharafeedkaasi ayaa ka qabsantay Hotel Boq ee magaalada Gabiley. Munaasibadaasi oo ay kasoo qayb galeen maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, isuduwaha wasaaradda ee ciyaaraha gobolkani Gabiley Siciid Saleebaan Muumin, macalinka kooxda Cabdi Cumar iyo ciyaaryahanada kala duwan ee orodka, fuudka iyo baasketka. Waxaana wasiirka iyo maayarka oo iyagoo halkaasi ciyaaryahanada kala hadlay ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Iyo sharafta halkaan isku waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse oo ah wasiirkii u horreeyey ee xasuustay ciyaartoyga gobolka inuu dhiirigeliyo, isagoo maanta qadasharaf ugu sameeyey gobolka Gabiley, magaala madaxiisa Gabiley, isaga oo daaranay casuumadani guushii ay soo hooyeen ciyaartoyga gobolku. Waxaan wasiirka u rajaynaynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba casuumaddiisa ugu bedelo. Waxaan leeyahay wasiirada kalena inay soo garab istaagaan sida wasiir Shacayb oo kale. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa maayarka, Maayar Amiin, iyo barasaabka gobolka oo iyaguna si heer qaran ah ula garab taagnaa ciyaartoyga gobolka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan rajaynaynaa guul. Waxaa la gelayaa, waxaa loo baxay wareeggii labaad, insha Allah. Ciyaartoyga waxaan rajaynaya inay guul soo hooyaan. Ciyaartoy maanta halka waxaa fadhiya ciyaartoygii basketka, waxaa fadhiya kuwii orodka, dabcan waxaa fadhiya kuwii fuudka. Guul baan u rajaynaya dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse, maayarka degmada Gabiley Aamiin Maxamed Cumar, Aamiin Cumar Cabdi iyo xildhibaan Cabdicasiis, mas-uuliyiinta kale, Shirwac, dhammaan waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirku casuumadan uu ciyaartooga gobolka casumay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciyaaruhu marka ay socdaan waxay iska leeyihiin xifiltano fara badan, waxay leeyihiin dhibaatooyin fara badan. Habmaamulkooga ama ciyaartoo aad maamulaysaana wuxuu leeyahay isaguna dhibtiisa. Waxaan leeyahay isku dulqaata markaad garoonka tagtaan iyo sidaad u ciyaarayseen xaragada badnayd, sidii wanaagsanayd ee aa u ciyaarteen inaad u ciyaartaan. Waxaan aad u iyagana ugu hambalaynayaa maamulka gobolka iyo degmada oo maayarku iyo ay barasaab ka mid yihiin sida wanaagsan ee uga qayb qaateen ciyaaraha socday ay hadhiga habeen u joogeen, iyaguna waan ku hambalaynayaa. Waxaan leeyahay marka laga soo bilaabo Gabiley waxay lahayd sumcad ciyaareed oo wanaagsan oo ay gobollada lagu xisaabtamo ay yihiin. Waxaan iyaga halkan tacsi uga dirayaa dhammaan xishmadihii ka dhacay Boorama, hadday yihiin dhallinyaradii yarada ee xaafaduhu ku dhaceen, eheladoodii qaraabadoodiiba tacsi baan u dirayaa. Ciidankii iyagana lagu weeraray guriga barasaabka tacsi baan u dirayaa. Waxaan leeyahay dad walaala ah, dad dal wada leh, dal Somaliland ayaa inaga dhexeeya. Cadowgaa ka faa'iidaysanaya arrimaha qaar, taa farxadda lagu wada doonayo. Waa arkaysaa waxa ka dhacaya ciyaartooyga Boorama iyo shacbiga reer Boorama. Waxaan leeyahay qarannimadana waa qarannimadii aad hoggaankana u hayseen dalka, imigana aynu ku abtirsanaynana waa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ha laga baxo waxyaalaha socda ee imiga aynu ka arkayno shaashadaha. Taas ciidankeenuna waa ciidankii qaranka ee dalka. Hargeysaba shalay waa arkayseen oday baloodh lagu haystaba inankiisii lagu duldilay. Ciidanka xabado badan way ka dhacaan. Ciidankana waxaan uga digaynaa inayna shacbiga wanaagsan xabado. Habkanna waan dhaafi doonaa. Waxa kaloon halkan in yaroo kaftan aan leeyahay xildhibaano, waa markii labaad Gebile waxaa ka dhacay goladii deegaankii hore maray maayarka baafiyeen. Waxa dhacaysa baafina fara badan. Wasiirku uu maqnaayo, hawl buu ku maqnaa. Waxaan isleeyahay malaha baafintiisa kuma iman, hawshii markuu ka yimidana Gebiga ugu yimid oo u yimid inuu ciyaartoogiisa casuumo. Inta kale maqan baan ka sugaynaa. Baafintuna si kale may ahayn sacaadta wasiire, adiguna hawl baad ku maqnayd. Waxaan leeyahay ciyaartoogana Gabiley, anigu waxaan xukumay ciyaartooga 3 sano iyo jarjar. Waxaan xasuustaa ciyaartooga Gabileyoo la cuntayn jiray ciyaartooyada, guryahooda la seexin jiray, ayaa waxaan systemka qabsaday anigoo maamulkaan ka dhameeyey inaan ciyaartooga hurdadooda iyo cuntadooda baan ugu qaado. Fiisadkii horreeyey sooyaal baan ku saaray, Muumin iyo Awgiyo ayay ahaayeen. Maalintii aan lacagtii horreysa u qaaday halkaa ayuu Xasan hortiisa igu jiiteenoo Nasiibay igu yidhahdeen, way iga qaateen. Kamaan cadhoon ciyaartooyga, waan wada siiyey lacagtoodii, iyaga oo aan ku eegayo maskaxdeedana aan ku xisaabinayo wanaaggaan la doonaya inay arkaan, iyagoo inay arkaan. Mar kasta isku dulqaata haddaad maamul tihiin iyo haddaad ciyaartoy tihiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saasaan uga baxay.
Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa maayarka gobolka Gabiley, ciyaartoyga gobolka Gabiley, wasiirka, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, maxaa dhahaa, casuumadda uu noo sameeyey wasiir Shucayb. Waxaananu leenahay, wasiir, ku soo dhawow gobolkaaga. Waa ciyaartoygaagii, waa kuwii aad dhex joogtay, waa kuwii aad wadi jirtay, waa kuwii aad hore ula socotay. Waxaan halkan hambalyo dheeriya uga soo jeedinayaa dhammaan ciyaartoyada gobolka Gabiley, waliba khaasatan kubadda cagta oo soo gashay, maxaan idhaahdaa, sareerkii tartanka oo aan ka soo gudubnay gobolka, maxaa dhahdaa, Awdal. Taasi waxaan mahad gaara ugu soo jeedinayaa dhammaan ciyaartoyadii ka qayb galay, maxaa dhahaa, tartanka kubadda cagta. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa qolooyinka kale ee kubadda kolayga iyo orodka oo tartankaas soo geli doona hadduu Ilaahay idhaahdo dhowaan. Waxaan leeyahay idinkuna kusoo dhowaada, guushu waa xaggeena sanadka insha Allah. Waxaanan aad idinku ducaynaya inaad dhammaantiin ka qayb qaadan doontaan, maxaa dhahdaa, tartanka ka furmi doona, maxaa dhahdaa, Maroodijeex, caasimadda waddanka Hargeysa. Waxaana idinku soo dhaweynayaa ama aan leeyahay dhammaantiin hambalyo, waan guulaysan doonaa insha Allah. Waxaana idin leeyahay guul wanaagsan, wabilaahi tawfiiq.
Shacayb Maxamed Muuse, meerka degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaanada inala jooga Cabdicasiis, marti sharafta kale ee meesha joogta iyo dhammaan ciyaartooyga sharafka badan ee meesha fadhiya, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kelmadda aan u kacay waxaa weeye mahadnaq. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warshadaha oo runtii si fiican, ma garanaysaa, inamadii gobolka Gabiley u ciyaarayay macsuum wanaagsan ugu fidiyey gobolkeenii Gabiley. Yaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Wax xasuus mudan, sidaa waadanba sheegay, inuu markii ay, ma garanaysaa, ka soo dhammaadeen qaybtii hore ciyaaraha ninkii ugu horreeyey casuumay uu noqdo Shacayb Maxamed Muuse oo sidaa waada sheegay dibadda ku maqnaa. Aad iyo aad baan wasiir kugu mahadnaqanaa sida sharafka badan ee aad u dhiirigelisay qado, ma garanaysaa, qada sharaf ugu samaysay maanta ciyaartooygeeni gobolka. Nin yarna ciyaartooygaan leeyahay, ciyaartooygeennu waa ciyaartooy akhlaaq wanaagsan, waa ciyaartooy ciyaar wanaagsan soo bandhigay. Sidaa aad u soo bandhigteen idinkuna ciyaartii wanaagsaneed ee qurux badnayd ayaanu toddobaan idiin rajaynayna inaad guul u keentaan haddii baylaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdicasiis, mas-uuliyiinta halkan inala joogta, maamulka iyo macallimiinta iyo ciyaartooyga kala duwan ee gobolka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa madal qiimo badan oo aynu maanta joogno, dhalinyartii ciyaartooyga gobolka ee kala duwanaa, orodadii, baaskitkii iyo fuutboolkii, oo wasiirka wasaaradda warshaduhu u sameeyey qada sharaf uu ku dhiiri gelinayo oo kooxda kubadda cagtana uu ugu hambalyaynayo guusha ay soo hooyeen, kooxaha kalena uu ku dhiiri gelinayo si ay ugu diyaargaroobaan inay guulo soo hooyaan insha Allah. Aad iyo aad baan runtii wasiirka ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha ka abaal mariyo qada sharafta qiimaha badan leh uu ciyaartooygiisa ugu talagalay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, agaasimaha guud ee cisbitaalka Gabiley Dr. Ridwaan iyo Hooye Caasha, oo saddexdoodaasiba cashooyin iyo qadooyin kala duwan ay u sameeyeen ciyaartooyga intii hawshan lagu guda jiray. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa. Wasiirka runtii dee waa maayarkeennii hore, waad ogeydeenoo siduu dhalinyarta u barbar taagnaa doorkii hore. Maantana waa kii maalintii horeba inoo ballan qaaday hadduu dalka joogo inuu mar walba inala joogayo. Intuu wareegu socdayna dalka wuu ka maqnaa. Maanta markuu yimidna halkii u horraysay uu ka bilaabay waxay noqotay inuu dhalinyartii u sameeyo qada sharaftan. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Runtii howl culus baa inoo taala. Sacaadatu wasiir, aduu culayska ciyaaraha waad og tahay. Maanta doorkii hore way ka culus yihiinoo wareegu waa laba wareeg weeye. Doorkii hore may jirin isreereeb, laakiin iminka tartan isreereeb baynu soo galnay, iminkana tartankii caadiga ahaa baynu gelinaa. Culays dhaqaalaa jiraya, culays howleed baa jiraya, culays waqti baa jiraya. Waxaasoo dhan waynu u dhabar adayganaa. Golo deegaan ahaana runtii horena waanu u ballan qaadnay, iminkana waanu ballan qaadanaa, hadday qalab tahay iyo hadday howl kaloo ciyaartooygu u baahdo ay tahayba inaanu meel saarno. Wuxuun baan ku baraarujinaynaa mas-uuliyiinta kale gobolka iyo qurbajoog iyo ganacsatadaba inay dhallinyartu maanta u baahan yihiin inay dhiiri geliyaan oy soo garab istaagaan sida gobollada kaleba. Runtii aad iyo aad baan wasiirka ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baad ugu mahadsan tahay, waanu kaa guddoonnay qaadasharafta qiimaha badan le ciyaartooyga u samaysay. Ciyaartooygana runtii waxaan Farayaa inay u diyaargaroobaan hawsha culus ay noo taalla oo ay fadhiga ka kacaan oo aynu isu dayno orodada iyo kubadda kolayga aynu koobka haynay inaynu ku soo ceshanno, inaynu sii difaacno iyo inaynu koobka kubadda cagtaba sanadka Gebile wada keenno insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda warshadaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan mahad celinayaa muxuu ahaa gudoomiyaha golaha deegaanka, duqa caasimadda gobolka Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, marti sharafta kale, saxaafadda madax bannaanida dowladda, ciyaaryahanada gobolka Gabiley iminka ciyaara, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwa dambeba. Dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, si aad la socotaan, safar baan ku maqnaa. Sida maayirku sheegeen, waxaan ballan qaaday intaan joogin aan idinla joogi doono. Waan ku celinayaa, intaad ciyaaraysaan inaad Hargeysa markaad timaadaan, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaannu annagoo garbaha is haysanna maalin walba si mooralkiina aanu dhisno, aanu ciyaarta idinla joogno oonu idinla daawanno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, haddaan aanu idinla dadaalin maayirku ama guddoomiyaha golaha deegaanku, runtii maydaan soo gaadheen heerkan maanta aad gaadhsantihiin. Tacab baa idin galay, hawl badan baa laydinla qabtay, mooralkiina la dhisay, yacnii waa laydinla socdaa. Mas-uulka ugu sarreeya degmadu marka uu dhexdiinna taagan yahay, waan garan karayaa waxaad dareemaysaan. Waa culays, hawl waliba culays bay leedahay. Sanadkii hore waxaynu ku ciyaaraynay Hargeysoo keliyanta. Maanta sida maayirku sheegay way ka hawl badantay. Waxaad tegaysaan ood ku soo ciyaarteen oo sususareebka ku ciyaarteen waa gobolka Awdal. Dagaalka intiisii yareed baad ka timaadeen ood soo dhammayseen, intiisii weyneyd baa harsan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad muujisaan ciyaar wanaag iyo akhlaaq iyo sidii laydinku yaqaan. Waxaan u mahad celinayaa macallinkiina qaaliga kubadda cagta ee idin tababara, Cabdi Cumar, oo shaqadiisii iyo hawlihiisii uga soo fasax qaatay, isagoon mushaharna ku qaadan, cidina lacag ku siinin, inuu idinka idin tababaro oo uu idin geliyo wakhti iyo juhdi dheeraada. Taana macallinkaan u mahad celinayaa. Kooxaha kale, orodada iyo basketballka labadaba, iyagana waan mahad celinayna. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Maamul idin garab taagan oo 24-ka saac idin hor jooga. Intaa aan qurbaha ku maqnaa, saacadaha aan shirarka ku jirin mooyaane inta kale si fiican baan runtii u daawanaynay. Ciyaar fiican baad soo bandhigteen. Taa aad soo bandhigteen baa laydinka rabaa inaad koobka ku hanataan. Ilaahay idinkiina waad qaadi kartaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa laga doonayaa dadka kale taageeraa loo baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay in laisgarab taago, waayo culayska ay leedahay ciyaartu iyo hawsha ay leedahay dee maayir baan ahayo waan garanaya. Culayska maayirka saaran waan garanaya. Yacnii dhinac kasta markaad ka eegto culays baa jira. Waana u badheedhay runtii, infact, oo wakaa midhihii aan maanta hayno. Waxaana waxa leh wadaniyadda, dhallinyarnimada, yacnii qofku inuu aaminsan yahay wax la yidhaahdo wadaniyad. Oo ciyaaryahankaas sidii magac baad maanta sidaan, safiiraad tihiin, dhabarkiina waxa ku qoran gobolka Gabiley. Waxaa laydinka doonayaa in halkaasaa laydinka akhrisan doonaa insha Allahu, inaad Hargeysa ka soo noqotaan, inaad idinkoo goob labadii koobba sida ama saddexdaba. Insha Allah markaad Hargeysa timaadaanna halkaasaan idiin joognaa, waanu idin soo dhaweynaynaa, waanu idinla joogaynaa habeen iyo maalinba. Markaad ciyaarsaan waanu idinla joognaa. Mas-uuliyiinta kale heer gobol iyo heer qaran waanu mahad celinayaa. Kolleyna waxaa looga fadhiyaa cid kasta oo inay ciyaartooyga gacan siiyaan, walow aan arkayo inay dowladda hoose iyo maayirku dadaalkii ugu badnaa ay idin saareen oo aan lays odhanaynin halkaa way ku hadhayaan oo way sii wadayaan, iyagu way la dhammaynayaan, macnihii way ka go'an tahay, laakiin wax lagu darsado maalinta guusha la wada yeesho baan soo jeedin lahaa oo la yidhaahdo guushaa waa la wada lahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Macallin Cabdi Cumar, waad isweydaari doontaa.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee wasiir ka soo jeeda gobolkani uu harimo sharafeed tan oo kale u sameeyo ciyaaryahanada gobolka Gabiley, taasi oo u noqonaysa dhiirigelin. Waxaana wasiirada kale ee dhigiisa iyo weliba xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolkani islamarkaasina sheegta magaca gobolkan Gabiley laga baahan yahay inay iskarab taagaan islamarkaasina ay dib u soo jaleecaan ciyaaryahanadani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, Gabiley.